Hore waxay u ahayd dhul bannaan oo la dhigo haamaha qashinka dowladda hoose. Bulshada deggan xaafadanina waxay u aqoonsan tahay inay tahay dhul danguuda. Hase ahaatee iminka waxaa laga bineeyey dhismayaal waaweyn, waxaana laga iibiyey dad ganacsataa, sida sheegeen dadka deggan xaafadani. Haddaba dhismayaashan waaweyn ayaa dhaliyey muran xooggan, taas oo ka dhex taagan dadka deggan goobtani iyo sidoo kale weliba bulshada dhisanaysa. Saaka ayaan u kuurgalnay xaaladda xaafadda Baarsigo. Dadka deggan xaafadani waxay cabasho ka muujiyeen dhismayaashani, iyaga oo sheegay inaanay raalli ka ahayn, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland.
La xidhay haddaannu dadweynaha nahay, annagu raalli kama nihin waddooyinkaa la xidhayo, raalli kama nihin haddaannu dadweynaha nahay. Ha ka qabato dowladdu wax.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Xasan Salebaan Doob ayaa dowladda hoose ee magaalada Burco ku eedeeyey inay farabaas ku hayso dhulka danta guuda. Waxaanuu fariin culus u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Halkan waxaan doonayaa maanta inaan kaga hadlo gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaaladan Burco. Waxaa ka jira arrin aad iyo aad u adag oo ah waddooyinkii iyo dhulalkii danta guud ahaa ee yareeraa ee farakutiriska ahaa ee magaalada ku hadhay, oo sifo kastaha loo maree dowladdii hoose ay si khaldan u isticmaalayso. Kadimadii iyo dariiqyadii yareeraa ee la marayay biniaadanku isaga tallaabayeyna la gooyey, iyadoo magaalooyinkii gaadiidka ku soo fara badanayaan oo gawaadhidii aad u badan tahay oo dadkii aad u badan yahay, ayaa haddana waxaa jirta dariiq yar oo kasta oo bannaanaa oo la mari jiray in la xidho. Dariiqa aan hadda doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye waa Baarsiga weeye. Horaa dariiqii hore loo gooyey oo meelo waddooyina looga dhisay, maxay ay tahay, looga sameeyey guryo. Baaqiga yaraa ee hadhay ee bulshadu maraysay ayaa iminkana la gooyey. Waxaan baaq u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan dowladaha hoose. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan baaqa labaadna u dirayaa badhasaaba gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay haddii dowladda hoose ay ku xadgudubto shuruucda iyo nidaamka dhulka, waxaa u qaabilsan oo iyaga xukuma wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa jaangoynta iyo dhulaynta dhulka qaabilsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan leenahay wasaaradaha ku shaqada leh ha soo farageliyaan dhulkan sida sharci darrada ah loo dhisayo ee loo xidhayo waddooyinkii ee biyihii magaalooyinkii loogu joojinayo. Waxa weeye marka guri halkan laga dhisay, guri kalena halkan laga dhisay, biyuhu meel ay ka baxaan ay waayaan, dee adeer waxay duminayaan magaaladay duminayaan dee, iyadoo magaalada markii horeba ay cidhiidhi iyo dhibaato fara badan ay haysatay, iminkana in looga sii daro ma fiicna. Waxaan leenahay oon iyagana baaq u dirayaa maxkamadaha. Maxkamadaha sida runtii kiisas baa la horgeeyaa dhula. Kiisaskaa dhulkaa daraf waxaa ka ah dowladaha hoose oo markhaatiyaal fura oo wax ansixiya. Maxkamadahana waxaan leenahay meelaha aa ansixinaysaan ee aad sharciga u samaynaysaan dadka ku kala saaraysaan, bal horta soo eega inay ku habboon tahay dhisme iyo in kale, oo arrinkaa idinkuna garsoorkii baa tihiine dee hubiya meesha dadka ku kala saaraysaan. Waxaa dhici karta meel aan dhismaba ku habboonayn in la isula kin yimaado la yidhaahdo nagu kala saara, oo idinku tihahdaanu dee dhulkan labadan qof isku haysa un ku kala saara, dowladda hoosena ay taha waa dhul, laakiin in lala hubiyo ayaa qurux badan baan leenahay. Annagu waxaan aad iyo aad aanu u jecellahay in dalka iyo dadka loo daneeyo, loo tudho. Wixii qof guri dhisanaya waxa ka habboon oo qol yar oo maxay tahay 4 mitir ama 5 mitira oo waddo dhan loo jaraayo, waxaa ka habboon in waddada la ilaasho oo dadka loo ilaaliyo waddooyinka. Dowladda hoosena see runtii waxaan u mahad celinayaa xildhibaanaha ku hawlan in ay meelaha sharci darrada ka hor yimaadaan. War xildhibaanada ku hawlan dee ha la isbarbar taago, oo aanu arkaynay oo hadlaayay oo lahaa ka daaya waa sharci darre, dhag looma jalaqsiinin. Maayirka waxaa loo egmaday inuu wixii ay golaha deegaanka ku heshiiyaan inuu fuliyo. War golihiisii deegaanka oo qaylinaya inuu qasab ku fuliyo ma qurux badna. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga waantoobo, arrinkana dib u eegis lagu sameeyo, dhismahana hala joojiya baanu leenahay.
Waddooyinkan ay sheegeen xaafadahani in la jaray waxaa sidoo kale ay xanibeen qaar ka mida goobaha ganacsatada, sida ka muuqata muuqaalkani. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.